Xarunta cilaajka ee Daaru Tawba oo ka howlgasha gudaha magaalada Muqdisho ayaa maanta si rasmiya dib u bilowday howlaheedii shaqo kadib markii maalmo kooban la hakiyey. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan uu magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Yuulka.
Isku daraysaa habeenkii iyo subaxii hadduu Ilaahay.
Halkan waa farmashiga xarunta cilaajka Daarul Tooba ee laga helo daawooyinka herbalka, waxaana howlwadeenadii farmashigan oo ka maqnaa shaqada muddo toddobaad ku siman ayay maanta dib u bilaabeen howshoodii, maadaama maamulaha xarunta cilaajka Daarul Tooba Sheekh Cabdilaahi Dawle ku jaangooyey toddobaad kadib oo maanta ku beegan in xarunta dib looga bilaabayo qur-aansaarka. Hase ahaatee, laga yaabay inaad maqasheen, waxaa jirtay 2 maalmood oo asbuucii lasoo dhaafay cilaajka qur-aan akhriska laga sameynayay sababo la xiriiray xubno ka tirsan dadyoogii bukaanada oo lagu soo booday. Maadaama xafiiska diiwaangelinta cilaajka Daarul Tooba shaqeynayay wiigaasi, ayuu sheekhana xaadir ku ahaa gudaha cilaajka si xog ogaalna uga noqdo hanaanka qaabilaada, dadkana uga dhaadhicinaya isbeddelka shaqada, sidaasina kula kowsaday bukaano damiirkiisu diiday in la waafajiyo diiwaangelinta keliya.
Runtii dadka maanta aad bay u dhiban yihiin. Go-aankeennaga wuxuu ahaa 7da maalmood si xiriira, balse laakiin waxaa dhacday Arbacadii iyo Khamiisii inaan maaragtay si dad maaragtay dad khaasaasaan inaan u quraansano si gaara baan maaragtay shaqadii aan ku bilownay. Runtii dad badanna Ilaahay subxaanahu watacaala sababba nooga dhigay. Ka mid ahaa gabar maaragta qaliin u diyaarsaneed maalinka ee Arbacada ah. Waxaa Ilaahay qadray subxaanahu watacaala maalinka Talaada in diiwaangelin iyo qaabilaashay u timaado. Durba shaydaankii ku jiray aragtidii keliya aniga way arkay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray shaydaankii inuu gariiro, deedna uu ka hadlo. Maalintii Arbacadan waxaa nagu kalifay markaa arrintaa ayada baa nagu kaliftay, maadaama gabadha ay muslimadda ay qaliin u diyaarsaneed lana doonaya xameet in laga soo saaro. Ilaahay subxaana watacaala baa mahadda iskale. Waxaa kaloo ka mid ahaa qaar ayagoo maaragtay biro ku socda ee Ilaahay subxaana watacaala markii albaabka la keenana birihii maaragtay tuuray oo Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkooda u soo celiyey.
Lama mooga inay dhicisoobeen iskudayadii badnaa ee shayaadiinta ku doonayeen afgembinta xarunta cilaajka Daarul Tooba, ayay haddana fursad u arkeen maalmihii fasaxa brobagando iyo warar been abuur ah oo dadka lagu diidsiinaya, islamarkaana ay ku faafinayeen inay burburtay xarunta, taasoo ay ku marin habaabinayeen dadka qaar ee aan maqlin sababta loo xiray xarunta, halka sheekhuna iskiisa u xiray kaalinna looga qaadanayay ka hortagga cudurka coronavirus.
Dadaal baan ku jirnaa, waana dagaal weyn camalkan annagaa ku jirno. Shay walba la qabana wuxuu u baahan yahay dadaal iyo duco u baahan yahay. Waan dadaalaynaa biidni Illahi albaari. Waa taana ballanta kula galnay Ilaahay subxaanahu watacaala inaan u shaqeyno ummadda muslimiinta inta nafta nagu jirto, walow inkastoo maaragta meelaha qaar ay yaryeerayaan. Cilaajkii Daarutooba waa la xiray, dowladdii baa xirtay, Sheekh Cabdullahina waa la xiray. Anigu ma xirni, dowladna ima xirin, cilaajna lama xirin. Cilaajkii uu shaqeynaya, anigana waa shaqeynaya, waa kana aad arkaysaan. Ummadda muslimiinta aan u shaqeynaya biidni Illahi albaari. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya subxaanahu watacaala ilaa bisha Ramadaan 15-keeda inaan ummadda muslimiinta aan u shaqeeyo biidni Illahi albaari. Wixii ka dambeeyana waxaan gudageli doonaa insha Allahu tacaala cimradii iyo maaragtay inaan isu diyaarino 10kii dambe ee cashlo awaakhirka insha Allahu tacaala.
Hirgelinta codsigii bulshada ee ahaa in gebi ahaanba laga xirin xarunta balse loo sii wado diiwaangelinta ayaad miradhalkeeda ka garan kartaa boqolaalkii maanta soo buux dhaafiyey xarunta ee qur-aanka la saarayay, sida wiilka naafada ee Maraykanka laga keenay iyo hooyadan iyaduna dalka Maleysiya qalin looga soo sameeyey.
Sixir baa tahay ya insiyaa tahay, ma ilaa tahay mise sixiraa tahay? Waryaa, ma ilaa tahay mise sixir baa tahay baan ku yidhi. Sixiraa tahay ya? Yaa sixray wiilka? Ma nin baa sixray amse naag baa sixirtay? Naagaa sixirtay. Sixran yahay wiilka, ii sheeg, meeqa sano sixran yahay? 8 sano ya. Sixirka ma la cunsiiyey amse waa la cabsiiyey? Waryaa, cuntaad ugu dartay? Maraykanaa ka keentay. Goorma keentay? Hay, dad ayada la shaqaysaa sixray. Ma niman baa dadkaasi amse waa naago? Niman iyo naagabo. Meeqo qofaa sixirtay? Meeqo qof? Imisa? Ya 15 ruuxaa sixirtay. Ya, muxuu dhibaato geystay sixirka? Meeqa sanay sixran tahay? 5 sanana way sixran tahay. 15 qofoodna way sixreen. Haye, muxuu dhibaato geystay sixirka? Maxaa ka mid ah?
Caloosha biyo ugu shubay.
Caloosha biyaad ooga shubtay. Kow.
Kansara lagu sheegay.
Kansaraa lagu sheegay. Ya.
Looguma qaban karaa la yidhi.
Yaa, maxaa lagu sameeyey marka?
Waa la qalay.
Qalliin baa lagu sameeyey. Xagee lagu qalay?
Malaysia.
Yaa, Malaysia loo waday. Goormay ka imaaday Malaysia?
4 bilood baray joogtaa.
4 bilood oo kale joogtaa.
Ugu dambeyntii, maamulaha cilaajka Daarul Tooba, Sheekh Cabdilaahi Dowle, ayaa faahfaahiyey shaqadii maanta, baaqna u diray qurbajoogta Soomaaliyeed ee mar waliba la soo hadla sheekha, jecelna inay xarunta soo gaaraan, balse socdaalkoodii saameyn ku yeeshay cudurka coronavirus oo dunida kala xiray. Hase ahaatee sheekha u rajeeyey inuu Alle u aqbalo niyaddooda.
Ilaahi subxaana watacaala baa mahad iskale an jamacana bacda tafaruqina. Ilaahi subxaana watacaala kala tageenay kadib isugu keenay annagoo maaragtay nabadgelyo qabno oo maaragtay caafimaad qabno. Ilaahay subxaana watacaala isugu keen soo celiyey oo runtii maaragtay shaqadii aan u ballansanayn cilaajka ee aan hakadka gelinay muddo toddobaad ah, maanta maaragtay Sabti baa Ilaahay qadaray subxaanahu watacaala in aan dib aan u bilowno insha Allahu tacaala. Maantana waa maalinkii ballanka ahaa ee ummadda muslimiinta runtii la balamiyey. Si aad wada arkaysiinba, maanta halkaa waxa lagu quraan saara waxay ahaayeen ilaa adugu 600 oo qof taqriiban, ilaa maaragtay gogo baa la socday. Ilaahay subxaana watacaala baa marka ku mahadsan. Sidaa wada arkayseen, ummadda maanta runtii way dhiban yihiin. Waxay la dhiban yihiin waa sixir, 99% waa sixir. Halkaa keliya laga yaabaa il iyo xasad iyo jin intii maaragtay inay isugu darsan tahay, laakiin ummadda maanta waxa ay la dhiban yihiin aktharka waa sixir weeyaan. Waxaan Ilaahay ka baryaya subxaana watacaala walaalaha muslimiinta dibidaha ka yimid niyaddooda in Ilaahay subxaana watacaala u aqbalo, kuwa gobolada ka yimid sidoo kale inuu Ilaahay niyaddooda aqbalo, kuwa gobolka Banaadir jooga kadaalika. Waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta dalka dibadiisa jira, khaasatan dadka nagala soo hadlayay mar dhoweeto wadanka Ingiriiska, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha idin shaafiyo. Hadda safar soo tihiinna, Ilaahay subxaana watacaala waxaa idinkaga baryayaa idinkoo nabad qabo oo maaragtay caafimaad qabo oo iimaan iyo nabadgelyo ku socotaan inuu Ilaahay subxaana watacaala idin keeno. Waxaan kaloo Ilaahay idinkaga baryaa subxaana watacaala waxaad soo niyeysateen inuu Ilaahay subxaana watacaala idinku irsaaqo.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.